Iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Gabiley ayaa bulshada gobolka ugu baaqay inay raacaan talooyinka wacyigelinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee ka hortaga caabuqa safmarka coronavirus COVID-19 si looga hortago faafitaanka xanuunkani. Dr Maxamed Askar Ibraahim, iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Gabiley, oo Salaasada 23-ka Maarij qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay xafiiska wasaaradda horumarinta caafimaadka, ayaa sheegay in heerka khatarta COVID-19 ay marayso Somaliland meel aan la dhayalsan karin. Siduu hadalka u dhigay, waxaanu bulshada ku booriyey in ay raacaan tilmaamaha wacyigelinta wasaaradda caafimaadka, islamarkaana ay xidhaan marada afka kana fogaadaan meelaha ay dadku ku badan yihiin, isagoo sidoo kalena bulshada faray in qofka isku arka calaamadaha xanuunka inaanu tegin meelaha ay dadku ku badan yihiin, deg degna uu iskaga baadho.
Dhammaan dadka waxaan ku dhiirigelinaa, wacyigelinaa inay tilmaamaha wasaaradda caafimaadka raacaan, oo sidii wasaaradda caafimaadka tilmaamaheega qof kasta wacyigelinta wuu maqlay, laakiin ku dhaqankeygii dhammaan bulshada Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, waxaan kula dardaarmanaa in ku wacyigelinaa inay qaataan tilmaamaha caafimaadka, oo ah inay gacmaha mar kasta ku farxashaan saabuun amba hand sanitizer ay isticmaalaan, inay kala fogaadaan ugu yaraan laba tallaabo, inay hadduu qofku hindhiso ama uu qufaco uu cudud isagoo suxulka laabaya uu ku daboolo, inuu qofku meelaha la iskugu imanaya bulshada iskugu yimaado ka fogaado, gurigiisa joogo hadduuna arrin muhiima u lahayn, in meelaha la iskugu yimaado la yareeyo, sida shirarka iyo meelaha dhalinyarta ku kulamaya iyo hoteelada iyo meelaha aan la iman, maadaama uu qofkii la xanuunkii la kala qaadayo oo wasaaradda caafimaadku mar kasta wacyigelintaa wato, in qofku hadduu iska shakiyo ama qufacayo xumad yeesho uu goobaha caafimaadka u tago si loo daweeyo, bulshadii familiga ku noolaana aanu dhex gelin, uu meel gaara isku kaantaroolo, qol gaara. Waxa weeyaan tilmaamaha ayaanu bulshada ugu wacyigelinaa inay tilmaamaha qaataan. Qof kasta inuu afxidhkii qaato, qofku maaskii. Afxidhku waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofku uu kaga hortagayo cununkii. Afxidhkii ama maaskaas, qofba siduu yaqaano, inuu qaato si unu qofkii kahortag xanuunkani kahortag mooyaane, waxaa wacyigelintaasi ugu muhiimsan, kahortag mooyaane dawo male xanuunku. Hore waa loogu sheegay dadka, iminkana waxaanu ku dhiiri karnaa, ku adkaynaa dadka inay wacyigelintaa u dhuga nuglaadaan, inay ku dhaqmaan, in la iska ilaaliyo. Dhammaanba bulshada gobolka iyo dhammaan bulshada Somalilandba waxaanu ku wacyigelinaa inay tilmaamaha caafimaadka qaataan, oo maadaama xanuunka iminka si dardaro si ka sidii ka dhaqso badan noo soo gala.
Iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Gabiley ayaa gaadiidleyda yaryar ee bajaajka iskaga kala goosho gudaha magaalada iyo gaadiidka caadiga ee rakaabka ku amray inay rakaabka ku adkeeyaan xidhashada marada afka si loo yareeyo faafitaanka xanuunkani.
Dhammaan gaadiidleyda ee magaalada ka dhex shaqeysa sida bajaajta inay isticmaalaan maas, aanay dad badanna saaraan, inay kala fogaadaan ayaan ku dhiirigelinaa dhammaan gaadiidleyda magaalada ka dhex shaqeysa, amba kuwa rakaabka ha noqoto amba kuwa kale magaalada ka dhex shaqeeye, magaalada ka dhex shaqeysa sida bajaajka. Waxaa ku keenaynaa inuu ku dhiirigelinaa inay hawshaa u dhagalugnaadaan ay ku dhaqmaan. Qof aan maas haysanin inay qaadan, oo qof dadka ay qaadayaan inay maas wada xidhaan goob kastoo la joogo, amba bulshada hala dhex joogo, amba gaadiid hala fuushanaado, amba maxay ahayday meel xarun caafimaad hala joogay, dhammaanba waa in dadku isticmaalaan, waaye ka hortagga ugu muhiimsan waxa weeye maaska iyo farxalka iyo kala fogaanshaha.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.